Axmed, ma waxay kula tahay marka labadan beri oo ugu dambeysay waxaad maqlayay Maxamuud Siilaanyo wuu diiday inuu ka qayb galo shirkii London lagu qabanayay, Ingiriisku qabanayay. Ma waxay marka adiga kula tahay in ay habboon tahay in William Hague isugu yeero dadka Southka degan oo nabadeeyo inta aanu u gudbinin dadka Northka degan, mise si parallel ama simultaneous ah inuu labada qolba u weygareeyo kabacdina isu keeno?
Excellent. Anu waxaan qabaa, good.
Seebay ku qurux badan
Anu waxaan qabaa, and this waxaa laga yaabaa jawaabtaasu inay ka yar waxoogaa argagixisay idin gelisa qaarkood, or maybe disappointment. Anu waxaan qabaa, haddii layma weydiin ya anu aniga aqoonsiga ayuu Ingiriiska la weydiiyo, la yidhi, "What do you think?" Not as a member of Hiil Qaran only and a candidate, but also as a scholar. Maxay kula tahay? Note baan u qoray, maxaan ku rahay, arrinta markii aqoonsiga dowladda cusub. And I waanan uga digay qaarkeed, waxaan ku yidhi, "You have to be careful about this." Anu waxaan qabaa Somaliland dadkeega iyo dowladdeedu inay u baahan yihiin in ay dib iskugu noqdaan oo ay meel adduunyada u soo saaraan, ummadda kale Soomaalidana ay u soo bandhigaan. Ya ma aha waan go'aynaa, shuruudaha ay ku soo noqon karaan. They could be one or two or five, whatever they are. Ilan shuruuda waxbaa kaxeeyey, waxa kaxeeyey maxay yihiin? Marka dadka kale dee amba hadhow ku qancaan amba yaanay ku qancin, that's the big debate iyo discussion. Laakiin iyaga lafahantoodaan diyaar ahayn baan ujeedaa, yani in ay meel soo dhigtaan shuruudaha. Waataan idinku soo horreeyen ku yidhi burburka dadka groupska yani ugu waaweyn waxay ka mid ah dadka yidhi secessionkan oon banaanka soo dhigin waxa irdheeyey clearly. Dowladdii Maxamed Siyaad Barraa bambaana la dhacday Burco iyo Hargeysa. That might be one point. Laakiin de wixii oo macnaysan oo ummaddu ka dhergi karto yaalla iyo sida lagu daweyn karo oo aan secession un ahayn lagu daweyn karo iyo waktiga lagu daweyn karo, waxaasoo dhan reer waqooyiga iyo Somaliland waxay u baahan yihiin. Anu haddaan iyaga la talinayo, waxaan ku odhan lahaa, diyaar ma tidin, horta idinku get your homework clearly. Negotiationska waxaad la tegaysaan, waan baxaynaa, hala noo duceeyo hadday tahay arrintiinu, dee ma ogid soo ma waanaad meel keenta. Waa kow taas. Marka ina way deg deg bay noqonaysaa badda haddaan iyaga diyaar ahayn oo waxay la tegay ay tahay uun waanu baxaynaaye halana ogolaado. Anu waxaan ahay dadka aaminsan inay suurto geli karayso dadka Somaliland waxa ay intaan aqaano anigu waan darsay arrimaha intaan ka gaadhay in la daweyn karaan anigu qabaa, laakiin ay u baahan tahay shaqo cusub iyo caqli cusub iyo vision cusub inay u baahan tahay in la daweyn karo. Taasi waa ko. Ta labaad, waxa important ah, fiiri, in dadka Soomaaliyeed ee koonfur degan iyagana aan la saarin soo noolaynta waddanka iyo sida dib layskugu soo noqonayo, iyaga uun inaan la odhan idinku isagaajiya horta, burdenka caynkaasna in la saaro kelidood. Anu waxaan qabaa inay tahay unfair, oo dadka iyaga waqooyiga ka yimid aanu waajib naga saaran yahay. I have said this for 20 years. Waajib inuu naga saaran yahay inaan ka qayb galno intii taagtaydu aad tahay. Haddii lanaga qaadan waayo dee waa halkeega, laakiin inaan ka qayb galno, contribution inaan ku samayno in la daweeyo meelaha naafooyinku ka taagan yihiin, waa waddanka iyaga ilankane ee southka ah, inaan ka qayb galno oon lagu daynuun dadka la yidhaha southka idinku horta soo heshiiye. War waa dadka iyagii de hadday maskaxdoodii si kala noqotay, we have to help them how to get reoriented. Aniga ila tahay. Weliba haddaad adigu wax isbidad soo leedahay, su-aalaha qaarkood waan ka jawaabay aad leedahay, jawaabta wax ka sii dee dadkan waa dadkaagii ha soo noolaadaan. Taasina waa ko. And then the final point, anigu waxaan qabaa dadkeenna koonfur haddii sidaa la isku xisaabinayo, aan dee calankuna in fact wax aan cusub oon dhigaya maha, calankaa ka markhaatiya waa laba wadan oo isku soo biira inaan nahay, calankaa ka markhaatiyati oo laba shantii gees labadaas oo waa calankaa ka markhaatiya, taariikhdeediina waan haynaa. Marka in that sense waxani waa legitimate, labadaa wadani inay jireen deetana isku soo biireen, jamhuuriyadda abuureen. Marka anu waxaan odhan lahaa, fiiri, xoogga yaan la saarin hadda baleeg, xoogga yaan la saarin dowlado kaloo ina dhexdhexaadiya yaan la saarin. Xoogga ha la saaro inaku inaan samaysano dad Soomaaliya oo ina dhexdhexaadiya.
Baleegad, listen to this. Waxyaaba idiimaan sheegin, waan hayaa warqaddii, waananu soo gudbin doonaa koorka, waan haynaa warqaddii. Aniga, Cali Khaliif, Ismaaciil Buubaa, General Jaamac Qaalib, afarteedaas soo reer waqooyi ma intiina garanaysaa soo ma? Hodheelkaygaan iskugu nimid warkii Xasan la doortay. Hodheelkaan iskugu nimid, hodheelkaygii waxaanu sheekaysanay. Waxaan idhi, maxaan madaxweynaha waddanka ee cusub tala siinaa? Which is to your question, tala maxaan siinaa? Waxaan ku nidhi, waanu habeen iyo almost two nights baanu wixii rogrognay rogrognay, waxaanu isla gaadhnay arrimo. Waxaanu ku heshiinay inaanu warqad qorno, 1.5 pages, warqadaasoo ay madaxweynaha laba talo, ya laba talo ay siinayso oo taabanaysa isku soo noqodkii labadii waddan, isku soo noqodkii. Deg degna labadaa a ugu dhaqaaqa ayaanu nidhi. Haddaad labadaa ku dhaqaaqdana, sheekada waqooyi iyo koonfur wax sea change ayaa ku dhacaya. Vocabularyga, yani sheekada maqaaxyada iska daata, mutacalimiinta iyo maxaan ku rahay culamaadiinka iyo dadka suuqa iska jooga sheekadooda bedel, because it will be different that we have never seen before. Seriously ay noqonaysa. Maxay yihiin bale soo qor baa lagu yiri. Waan soo qoray nimankii, waanu u tagnay Xasan. This is maybe 2 weeks or so after he got elected. Inaad soo baxday baan malaynaya, inaad joogtay waqtigaa habeenka inaad joogtay. Waxaan ku nidhi, qadiyadda waqooyigu waa maybe the most deadly challenge ummadda Soomaalida haysata, waayo hadday baxdo tusbaxaasi, hadduu sidaa u furmo, firr, inta kalena way daadanaysa. Soo damaada arrintaa waa inaad ka dhigataa very significant priority arrintaas, waayo haddaynu albaabkaa xidhno waxay inoo siinaysaa awood wixii kalena in si kale loo galo, laakiin hadday furanto waa lagu wada dayano oo ku maqaaxi sheegtay xaafad, maxaan ku dhahay, magaalo yar iyo waxuu yidhi gobol baa la yidhaahaa oo madaxweynaan ka ahay ayaa odhanaya isaguna challenge cusub keenay. Waxaan ku talinay markaa this ko waxaan ku nidhi, annaga waxay nala tahay community reer waqooyigana waan ka soconnaa. Ra-iisul wasaaraha aada magacaabaysaa, listen to this, yani waa waxyaabahanan idiin sii macnayn markaan kuleeyahay Xasan disappointmentka, yani inaanu taariikhda fahamsanayn aan idin leeyahay. Ra-iisul wasaaraha aada magacaabaysaa ha noqdo ra-iisul wasaare, amba gabadh ha noqdo amba wiil ha noqdo, ra-iisul wasaare reer waqooyiga wixii la odhan jiray British Somaliland ka yimid, Dhulbahanta ha noqdo, Warsangeli ha noqdo, Gadabuursi ha noqdo, Isaaq ha noqdo, Ciise ha noqdo, communityka kale ha noqdo, waqooyi Somaliland dadkii ka imanayay, qof reer waqooyi kasoo qabta. Qofkaasina rag iyo dumar ha noqdo, qof buuxinaya the highest standards of ethics iyo competence iyo capacity, qof at the highest level ha noqdo, qofkaa qabso. Wax badan baa taariikhda Soomaalida iyo ummadda Soomaalida bedelmi, waqooyigana sheekadoodu challenge cusub baad hordhigaysaa. Waa shaxdii chesskii la ciyaariyay, you move now. Waa kow, taa yeel baan ku nidhi. Second question, waxaan ku nidhi commission abuur. Aniga campaignkaygay ku jirta arrintaas. Commission deg deg u abuur. Commissionkaasu ha noqoto maybe 15 people, toddoba reer waqooyiya, sideed reer koonfureeda, oo ah dad miida oo lasoo xulay, edabtooda, akhlaaqdooda, recordkooda, waxaasoo dhan laga soo, rag iyo dumar laga soo saaray, the best among the Somalis in the north and the south. Commissionkaasu ha noqoto independent, maaha tu dowladda u shaqaynayso, madaxweynihii baa sidan yidhi, ma ogti, maaha waxaas. Independent ha noqoto, sidaynu dee ku naqaano Maraykanka iyo adduunyada, independent. Commissionkana shaqadoodu ha noqoto, waa unionist commissionkaasu, unionist. Innaka haddaynu nahay dadkii unionistka ahaa, dad soo xisaabtamo oo soo dejiya unionkii siduu ku burburay, sida loo daweyn karo qadiyadda waqooyi, qadiyadda dadkeena unionka ee calanka haystaana, dooda aynu soo bandhigayno dad ka soo shaqeeya iyadoo cilmiyeysan oo hufan miiska soo dhiga. Maanta ma jirto taas. Kolba inan yaroo wasiir ku-xigeen iyo wasiir iyo waxaasa la odhanayaa waa committeega arrintan gelaysa. Budgetkii wixiina ha loo sameeyo, ha loo qabto, no more than 6 months shaqada kusoo qabtaa. Magacyadiina waan kuu keenaynaa, 20 qofood ka doorato, annagaa kuu sakina. Waan fadhiisano, waan qornay, waan hayaa magacyadii, qor.
Waxaanu idin keeni, waxaan kuu keenaynaa weliba magacyada commissionka dadka ku jira, kuwa ag yaallo oo la yidhaaho resources people, ya, oo dad dee waaweyn oo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo kale oo ka mid oo taariikhdana la socdo, dad caynkaas oo labada dhinacba ka yimid oo resources people oo wax kala garanaya oo caqliga ballaadhan leh, qadiyadda waqooyigana fahmaya, qaranka isku keenkiisuna shaqada uu naga sugayo fahmaya, oo resourcesa oo marka loo tago oo la waraysto, waxaasoo dhan inta lagu soo oriyo in 6 months lagu soo hordhigo, and then you act on it. Dood aad la gasho baarlimanka, ciddaad la gelayso, aad hawshaa wado. Waan u dhiibnay. Waxaan uga jeedaa waxa weeye, labaduba waxay ahaayeen laba amuurood oo inaka aan qabsan karno. Uma baahnin William Hague amba maxaan ku idhahay Hillary Clinton or now ka uma baahnin, inakaa qabsan karno. Soo hadda garamaysa waaye. Waan u dhiib. Waa nin edab leh, qosol badan. Dee qosolkaas inta dhabtaa ma ogide, laakiin qosol badan. So very pleasant, very pleasant person. Wuu naga guddoomay. Waan eegi doonaa. Soo hadda garamaysa. Caawadaan idinla joogo sanqadh nothing. Caawadaan idinla joogo, wax badan baynu qabsan karnaa oo waddanka isku soo celin kara. Wax badan baan qabsan karnaa oo waddanka dhisi kara oo aan u baahnayn inaynu ajnabi muftaaxiisa weydiisano. Here is a final point. Ani campaignkayga waxa ku jirtay, yeah, and I challenged intii kalena waan challenge. Waxaan ku look, anu waxaan maanta ballan ku qaadayaa, xisbigayguna au saxay, inaanan mushahaaro waddankaa ka qaadan, aan ku shaqeeyo $1 a month inaan ku shaqeeyo, $12 a year inaan ku shaqeeyo. Haddii laga baxsan waayo oo la yidhaaho mayane, dee dastuurkay ku jirtaa inaad mushahaaro qaadato, in mushahaaradaasi aan sameeyo foundation yar oo lix qof meelahaasi ay maamulayaan, oo foundationkaa yar lacagtaa gelaysa, mushaharadeeda gelaysa madaxsan madaxweynaha ay loogu talagalo dhalinyarada Soomaalida ee ka soo baxaya jaamicadaha amba iskuullada, kuwa la doortay, top students, laakiin qoysaskoogu ay faqriga ku hayo, in lagu taageero school feeskooga iyo lagu taageero. I challenge Xasan iyo dadkii. Waxaan ku waan challenge garay. Dib baa loo wada gurtay. Yaad maqashay? Dib baa loo wada gurtay. Waa wax yar weeyi. Muxuu madaxweyne qaata? Waxaa laga yaabaa inay tahay $5,000 iyo $6,000 iyo waxaynkaasa bishii $10,000 waxa inay tahay. That's little. Laakiin de waxa weeye akhlaaqda cusub iyo maskaxda cusub ee doonaysa dadkaaga, especially young people, inaad ku beerto sacrifice, inaad ku beerto. Aniga sacrifice ba iguma aha, laakiin inaad ku beerto arrimaha caynkaas oo ay vision cusubi dadkii ay soo galaan. Yes, I have $10, I want to give it to my country and to my people. Ayaan ku nidhi wax badan baan qabsan karnaa. Waxaan ku nidhi oo kale, fiiri, aan samayno. Listen to this. Waa waxyaabaha inaan u baahnayn in dad kale ay noo sameeyaan, laakiin dadka kale hadhow ay kugu soo biirayaan in big waves. Waxaan ku idhi khidad ha la dejiyo dadka Soomaaliyeed ee dibadda ku maqan iyo kuwa waddanka jooga intii tamar leh, ya, masaajid walba, ya, and there are now hundreds, maybe thousands, masaajid walba dibad iyo waddanka gudihiisa, dukaanada wax laga iibsado, meel allaaliya meeshii Soomaali ay business yar ku leedahan bay ku ururto, iskuullada xitaa meeshay ku jiraan, ha la dhigo sanaaduuq yar yar, dad ha loo sameeyo, ha la yidhaaho waa tabarucii kusoo dhiska ummadda Soomaalida, ha lagu rido. Waan bixinaa dadka Red Crosska, anu waan sanad walba waan bixiya. Why not to the Somali people? Halkaa ha lagu ururiyo. Haddaynu sanadkii, listen to this, Soomaali oo dhan, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, if we can raise $20 million a year, and we can, we send 1 billion 250, I think, million dollars. Soma Cabdulqaadir shaqada iga yaqaaneen dibadda laga diro almost $2 billion. Way jirtaa lacagi. $20 million sanadkii haddii aynu iska ururino, kuwa gudaha jooga, kuwa dibadda jooga, oo weliba shuyuukhdu ay noogu horeyso dadka durbaankaa garaacaya. Adduunyadana marka aan ku nimaadno, listen to this, aan ku nidhaahna adduunyada kale $20 million baanu daanahay Soomaali raise garaynayna every year. Waxaan idinka rabnaa for every dollar Soomaalidu raise garayso, waa iskaa wax u qabso, $100, match it with 100.